رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa weli kitaabkii Rawdat Alanwaar ee siirada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku dhex jirnay caamkii iyo sanadkii wufuudda. Waxaa noogu soo dambaysoona wax ka soo tilmaannay wufuud fara badan oo nebiga uu qaabilay sala allahu calayhi wasalam sannadaa sagaalaad. Rasuulku wuxuu ahaa baanu niri mid qaabila wufuudda wixii Ilaahay ku qalqay oo weji furnaan ah, dabeecad fiicnaan ah, wuxuuna u fulin jiray wixii raalligeliyey. Islaamkuu jeclaysiin jiray, iimaankuu barahayey, say ayaguna u baraan dadka ka dambeeya. Wufuuddaa waxay ahaayeen wasiiladii ugu weynayd ee ay ku daahirtay diinta kuna gaartay acraabtii bawaadiyaha. Natiijada ka soo dhalatay waxay ahayd wafdiyaalka walow ay wateen danooyin kala duwan, haddana inay islaamaan, amase qaarkoodna ama dib ha u dhacaano ama ha degdegaano. Waxa diiday keliyana way yaraayeen, sidii reer Bani Xaniifii Musaylamihii kadaabka ahaa. Waxaannu qaadanaynaa wufuuddii inta ugu muhiimsan, wafdu Cabdilqays. Reer Cabdilqays wafdigoodii ayaa ugu horreeyeenu ku bilaabaynaa. Kaanuu waxay ahaayeen reer Cabdilqays min sukaani sharqi aljasiira, kuwa deggan jasiiradda Carabta berigeeda ayay markaa degganaayeen. Kaanuu waxay ahaayeen min sukaanin kuwa deggan sharqi aljasiirati alcarabiyati, jasiiradii Carabiyada loo nisbeeyey berigeeda. Wa min awali man dadkii ugu horreeyey bay is ahaayeen aslama islaamay khaarija almadiina, Madiina bannaankeeda marka la fiiriyo waa dadkii ugu horreeyey islaamay. Fa inna awala masjidin masaajidkii ugu horreeyey uqiimad la oogay fiihi masaajidka gudihiisa aljumuca jumcada lagu tukaday bacda masjidi rasuuliillaahi rasuulka masjidkiisa kadib sala allahu calayhi wasalamna huwa masjiduhum masjidkooduu ahaa. Reer Cabdilqays wafdi masjidkooda ayuu ahaa masjidkii ugu horeeyey ee jumco lagu oogay masaajidka nebiga kadib. Biqaryatin bayna ahayd qaryo iyo tuulo, tuuladaasoo Jawaafi lagu magacaabo oo bilbaxrayn ku taala, Baxrayn markaa ka mid ah. Waqad tawaafada waxay u soo wafdiyeen Banuu Cabdulqays. Reer Banuu Cabdulqays rasuulku waxay wafdi ahaan ugu yimideen maratayni, laba jeer. Laba mar bay reer Cabdilqays nebiga wafdi ahaan ugu yimideen. Maratan marna fi sanati alkhaamisa, sannadii shanaad oo min alhijrati hijro shan ka ahayd yay markaa ahayd. Wa maratan marna fii sanati alwufuudi, sanadkii lagu magacaabayay sanadkii wafdiyaalka ayuu markaa ahaa. Labadaa mar bay reer Cabdilqays nebiga wafdi ahaan ugu yimideen. Waalwaafiduuna kuwii wafdi ahaan ugu yimid nebiga fi lmarati aluulaa markii hore kaanuu waxay ahaayeen 13 aw 14 rajulan, 13 ama 14 nin ayay markaa ahaayeen. Falammaa markii wasaluu ay soo gaareen almadiinata magaalada Madiina oo waraaw ay arkeen annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Wafdi ahaan ayagoo u soo socdoo 13 ama 14 nin ah markayba Madiine soo gaareen, rasuulkiina ay arkeen, ramuu way ka tuureen bianfusihim nafafyaalshooda can irakaa'ibi, gaadiidyaalkii ay saarnaayeen yay ka wada daateen. Bibaabi almasjidi, masaajidka albaabkiisa markay soo gaareenba, nin walba faraskii ama gaadiidkii uu saarnaa yuu naftiisa ka tuuray. Watabaadaruu waxay u degdegeen ilayhi rasuulka xaggiisa, yusallimuuna ayagoo salaamahaya calayhi korkiisa. Nin kastaa wuxuu u degdegayey inuu dhaqso nebiga u tago ee uu salaamo. Wa kaana fiihim waxaa ku dhex jiray Cabdullaahi bni Cawf al-Ashaj nin lagu magacaabo. Daqare ayaa la dhihi jirayoo halkaa buu ka daqranaa. Waa Cabdullaahi bni Cawf kii ashajka ahaa. Wa kaana asgharuhum, midkooda ugu yar buu ahaa sinan xagga da'da. Intii wafdiyaalkaas soo socotay waxaa ku jira nin la dhaho Cabdullaahi bni Cawf oo al-Ashaj. Wa kaana asgharahum, waa ugu yaraa sinan xagga da'da. Fatakhallafa, wuxuu ku haray cinda alrakaa'ibi, gaadiidka agtooda. Asagoo dadka inta gaadiidkii iska sii daayey ee soo tuuray ee nebiga u soo cararay kuma jirin. Dib buu ku dhacay oo wuxuu ku haray cinda alrakaa'ibi xataa anaakhahaa, ilaa uu fadhiisiyey gaadiidkiisii. Wa jamaca almataaca, alaabtii buu soo jamciyuu soo kulmiyey, wixii uu watii shandadiisii yuu isku keenay. Wa akhraja, wuxuu kala soo baxay thawbayni, laba maro, abyadayni oo cadcad ah, falabisahumaa, waana xirtay. Dadkaa iska soo orday kumuusan jirin, laakiin tartiib biyo meesha yaallaa la tilmaamaa weliba inuu intuu isku nadiifiyey laba go' oo cadcad ah uu la soo baxay. Labadii go' ayuu labistay. Humma kabacdi jaa'a, waa yimid oo rasuulkuu u yimid hawnan, asagoo tartiib u soconaya, aayar asoo u socda, xataa sallama, ilaa uu salaamay calaa rasuuliillaahi, xataa sallama, ilaa uu salaamay calaa rasuuliillaahi, rasuulka dushiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi rasuuluullaahi, rasuulkii alla markuu ninkaa arkay, inna fiika, waxaa kugu sugan khaslatayni, laba qaybood, laba dabeecadood ayaa kugu sugan, khaslaynkaasoo yuxibbuhum allaahu wa rasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin. Laba dabci ayaa kugu sugan iyo laba arrin iyo laba akhlaaq iyo laba waxyaabood Ilaahay iyo nebigaba way jecel yihiin. Labada dabeecad maxay tahay? Inna fiika khaslatayni, laba khaslo iyo laba dabeecad baa kugu sugan, yuxibuhum allahu wa rasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin. Labadaa arrin ee kugu sugan waa maxay? Alxilmu waa dulqaad iyo waalanaatu deganaan. Waa labada arrin oo Ilaahay iyo nebigiisu ay jecel yihiin. Sidaa darteed buu rasuulku ninkan ku ammaanay labadaa dabeecad inuu leeyahay. Xilmigu waa shay muhiim ah. Qofku hadduusan dulqaad lahayn qiimo iyo wanaag ma laha. Kaadsiime iyo deganaan hadduusan lahaynna qiimo kale ma laha. Waayo xilmiga iyo dulqaadka waa waxa bulsho lagula dhaqmi karo. Waxaa la tilmaamaa kaada alxaliim an yakuuna nebiyan. Qofka dulqaad ka badan wuxuu sigay inuu nebi noqdo. Anaadkii degganaantuna waa cajalka lidkiisa, waayo degganaantu Allay ka ahaataa ee degdegana shaydaan buu ka ahaadaa. Qofku intuu deggan yahay ee uu culus yahay ee uu aad yaad u deggan yahay waa khaslo Ilaahay jecel yahay. Riwaayadaha qaarkood waxay ku daraan inuu yidhi Ilaahay miyaa igu khalqay labadaa dabeecadood, mase waxaan aniga iska kaystay oon helay? Mayuu dhahay nebiga, Ilaahayaa kugu khalqay. Markaasuu ninka lagu magacaabo Cabdulaahi bni Cawf wuxuu yidhi Ilaahay baa mahad iska leh igu abuuroo igu khalqay wax asaga iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin. Wa kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa qad qaala mid yidhi qabla wusuulihim, Intaysan soo gaarin ka hor ila almadiinati, magaalada Madiina. Nimankan reer Cabdilqays intaysan nebi wafdi ahaan rasuulku ugu imaanin, wuxuu rasuulku yidhi wuxuu yidhi sayatlacu, waxaa soo geli doono idiin imaan doona, calaykum korkiina, rakbun, dad gaadiid saaran, hum ayagu khayru ahli mashriq, reer bari ayagaa u khayr badan, lam yukrihuu, laguma qasbin, cala alislaami, islaamka, qad andow, waxay ku soo biireen oo ay soo galeen oo ay la soo galeen alrakaa'iba, gaadiidyaalo. Qad andow, way soo duugeeyeen dheh, way soo duugeeyeen alrakaa'iba, gaadiidyaalka. Macnaha islaamkii ayagoo soo raadinaya yaa intay soo galeen ee ay soo qaateen gaadiid ayay soo duugoobiyeen oo muddo dheer bay ku soo socdeen. Wa afnaw, waxay soo dhammeeyeen azaada, sahaydi. Macnaha rasuulku wuxuu cabbirayaa safarka dheer ay soo galeen ayagoo islaamka raadinaya. Marka reer bari ama dadka mashriq iyo bari dega, dadkaana u khayr badan waa Cabdilqays. Islaamkii laguma qasbin, gaadiid ayay soo duugeeyeen oy wax badan ku soo socdeen. Jidka dheer oo ay soo galeenna waxay ku soo baabi'iyeen sahaydii. Allaahumma Ilaahayow, ikfir, u dhaaf, licabdilqays, Ilaahow reer Cabdilqays dembigooda u dhaaf. Falammaa jaa'uuhu, markay rasuulka u yimaadeenna nebigu waa soo dhoweeyey oo qaala wuxuu yidhi: marxaban bikum, soo dhoweyn baa idiin sugnaatay reer Cabdilqaysey, hayra khasaayaa, kuwa hooga idinkoon ahayn, walaa nadaama, iyo kuwa shallaayaba. Meel aad ku hoogaysaan iyo meel aad ku qoomamaynaysaan labadaba ma imaanine, soo dhowaada. Wa sa'aluuhu, waxay rasuulku weydiiyeen, can amrin, amar, faslin, oo cad, wax cadna bar bay dhaheen, yacmaluuna bihi, ay ku camal falaan, wa yukhbiruuna, ay u sheegaan, bihi waxaas, man waraa'ahum, dadka ka dambeeya. Fa amarahum, rasuulku wuxuu amray, biarbacin, afar waxyaabood. Afar arrin buu amray. Kow, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuuluullah. Kow, inay qiraan Ilaahay mooyee in ilaah kaloo la caabuduusan jirin, Muxamedna uu rasuulka Ilaahay yahay. Ta labaad, wa iqaami asalaati, salaadda oo la oogo. Ta saddexaad, wa iitaa'i asakaati, iyo sakada gudashadeeda. Midda afaraadna, wa sawmi Ramadaan, soonka Ramadaanka ayuu amray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Afartaa waxyaabood ayuu amray. Walam yakun, ma uusan ahayn, qad furida, mid la farad yeelay, alxaju, xajka, id daaka, wakhtigaa xajka lama waajib yeelin. Falam ya'mur bihi, idan rasuulku ma uusan amrin oo ma uusan amrin xajkoo uguma darin, laakiin afartaa waxyaabood buu amray: inay Ilaahay iyo Nebi Muxamed qiraan, in Ilaahay keligii yahay, alla lala caabudaana uusan jirin, Muxamedna rasuul alla uu soo diray inuu yahay, salaadda inay oogaan, sakada ay gutaan, soonka Ramadaankana ay soomaan. Xajka lama farad yeelin wakhtiga. Walam yakun, ma uusan ahayn, qad furida, mid la farad yeelay, alxaju, xajka, iddaaka wakhtiga. Falam ya'mur bihi, ma uusan amrin nebiga. Wa talaba, wuxuu ka dalbaday, minhum, xaggooda, an yuctuu, inay ka bixiyaan, min almaqnami, waxa la soo khaniimaystay, mus, shan meelood meel. Ilan waa dad islaam ah, meel gees ah bay deggan yihiin, dagaal bay geli karaan, waa la soo weerari karaa. Waxay gaala ka khaniimaysteenna inay qumus ka bixiyaan. Wanahaahum, wuxuu ka reebay, camaa yuskiru, wax allaala wixii wax sakraamiya oo wax sarqaamiya oo min al ashribati, waxyaabaha la caba sarqaamo, qofku uu ku sarqaamo oo waxyaabaha la caba ah, kaasna wuu ka reebay rasuul allahu calayh wasalam. Wanahaahum, wuxuu ka reebay, camaa yuskiru, wixii sarqaamiya oo min al ashribati, waxyaabaha la caba ka mid ah. Wa kaanuu, Waxay ahaayeen yukhiruuna minhaa kuwa badiya khamradii aad u cabi jireen. Wanahaahum, wuxuu ka reebay aydan sidoo kale nebiga dadka can ilawaani, weelasha, allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen yantabiyuuna fiiha, mid ay ku sameeyaan qamrada. Qamrada marka hore waxay ahaan jirtay weel baa inta biyo lagu shubo yaa lagu ridayaa canab. Dhowr maalmood markuu ku jiro, 3 maalmood iyo wixii ka badan, khamri bay noqon jirtay. Saa darteed buu rasuulku odhan jiray nabiidka iyo waxyaabaha la tuuree saxanka ama weelka lagu tuuro, 3 maalmood wixii ka dambeeya waa khamriye, marka ha layska daadiyo. Marka weelashii lagu samayn jirayna nebigu waa ka reebay. Ama alwufaadatu, wafdinimada athaaniyata ee labaad ee reer Cabdilqays ay nebiga u soo wafdiyeeyeen, fa kaana fiiha waxay ahaayeenay ka koobnaayeen 40 rajulan, 40 nin. Fiihim waxaa ku dhex jiray Aljaaruud bin Calaa, ninka lagu magacaabo Alcabadiy, kaana nasraaniyan, nin kiristana buu ahaa. Fa aslama, wuu islaamay, wa xasuna islaamuhu, islaamkiisuna wuu wanaagsanaaday. Taasi waa wafdiyaalka ugu muhiimsan, waa reer Cabdilqays. Midda labaad, wufuud Damaan bin Thaclaba bin Bani Sacad bin Bakr waaye. Waa soo wafdiyeyntii nebiga wafdi ahaan uu ugu yimid ninka lagu magacaabo Damaan bin Thaclaba oo min Bani Sacad bin Bakri u dhashay. Kaana rajulan, nin buu ahaa jaafiyan, adag oo kakan, oo min ahli albaadiya, reer baadiyaha ka mid ah. Dadka reer baadiyaha way ka ad adag yihiin dadka kale. Saa darteed nin noocaasuu ahaa. Kaana rajulan, nin jaafiyan qallalan buu ahaa oo ad adag oo min ahli albaadiya, daa khadiirataynina u saaxiib ah. Qadima, wuxuu soo galay ninka almadiinata, magaalada Madiina. Fa anaakha, wuxuu fadhiisiiyey baciirahu, ratigiisa, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Qallafsanaantiisay ka mid tahay. Geelkii uu watuu masaajidka la soo galay marka horeba. Wa caqalahu, wuu dabray geelkii intuu masaajidka soo geliyey yuu fadhiisiiyey, markaasuu dabray. Uma kadib qaala, wuxuu yidhi: ayukum ibnu Cabdilmutalib? Intiina kee ina Cabdilmutalib ah? Rasuulkuu raadinayaa. Ayukum, kiineeda, ibna Cabdilmutalib ah? Ibna Cabdilmutalib aaway? Ina Cabdilmutalib Maxamed buu ula jeedaa. Fogeen calayhi, korkiisa. Ninkaas waayaa la yidhi. Xadiid kale waxay tilmaameen haada arajul, ninkaa ma u jeedaa cad ee dangiiga ee dadka ku dhex jira, waa nebigii bay dhaheen. Fadulluuhu, way tusiyeen calayhi, korkiisa, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka. Fadanaa, waa u dhowaaday, minhu, xaggiisa. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, si ula hadlaya fiiri nebiga. Yaa Muxamed buu yidhi, assalaamu calaykum ma jirto, yaa rasuula Allah ma jirto, waa acraabi, waa reer baadiye, waa loo cudrayaa. Wa qaala, wuxuu dhahay: yaa Muxamed, Muxamedow, innii anigu saa'iluka, su'aal baan ku weydiin doonaa, fa mushadidun, waana kugu adkaynayaa, calayka, korkaaga, fi lmas'alati, su'aasha, su'aalka kan oo adag baan ku weydiinayaaye, falaa tajid calaya, ha ii xanaaqin korkayga, fii nafsika, nafsadaada. Falaa tajid wuxuu ula jeedaa ha helin, ha xanaaqin waaye, calaya, korkayga, fii nafsika, su'aasha adag een ku weydiin doono. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: sal maa badaa laka, i weydii wax allaala waxaa doonto. Rasuulku kama xanaaqin sala allahu calayhi wasalam, aaduuna u dabci fiicnaa. Markaasuu dhahay: wax allaala waxaad doonto waa i weydiin kartaa. Faqaala, wuxuu yidhi, waa ninkii Damaam ahaa, ataanaa, waxaa noo yimid, rasuulaka, qof aad soo dirtay, Nebi Muxamedow, ninkaagii ah ayaa noo yimid. Fazacama, wuxuu noo sheegay, lanaa, annaga, oona xaggaaga uuna kaa sheegay, annaka adigu tascumu, inaad sheeganayso, anna Allaaha, Ilaahay, arsalaka, inuu ku soo diray. Nin adi kaa socdaa noo yimid intaanan kuu imaanin, wuxuu nagu dhahay Nebi Moxamed wuxuu yidhi aniga Ilaahyaa isoo diray subxaana wa tacaala. Run miya arrintaa, ma jirtaa? Qaala, wuxuu yidhi: sadaqa, runtiis waaye. Qaala ninkii wuxuu yidhi: faman khalaqa asamaa, cirka yaa abuuray? Qaala rasuulku wuxuu dhahay: Allah. Qaala ninkii wuxuu dhahay: faman khalaqa alarda, dhulka yaa abuuray? Qaala rasuulku wuxuu dhahay: Allah. Qaala ninkii wuxuu dhahay: faman nasaba haadihi aljibaal, buurahan yaa dhulka ku sugay oo taagay?
Oo wajacala yeelay fiiha gudahooda maa jacala wuxuu yeelay. Qaala wuxuu yidhi nebiga Allah, Ilaahay intaasuu rabay, reerbaadiyaha intaasuu markaa doonayey. Qaala markaasuu yidhi: fa bialadii macbuudkii khalaqa asamaa'a samada abuuray, waalarda wa khalaqa alarda dhulkana abuuraan kugu dhaariyey, wa nasaba taagay haadihi aljibaala buurahaane, allaahu Ilaahay miyaa arsalaka ku soo diray? Ilaahii samaawaadkaas abuuray oo arlada abuuray oo buuraha taagayaan kugu dhaariyeye, allaahu arsalaka, Ilaahay maa ku soo diray? Qaala nacam, haa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi haddana, wazacama wuxuu yidhi, wuxuu noo sheegay waaye, rasuuluka ninkaad noo soo dirtay, anna calaynaa korkeena in lagu leeyahay khamsa salawaatin shan salaadood fii yowmina iyo wa laylatina habeenkeennii maalinteennaba, 24kii saacba in shan salaadoodna laku leeyahay ayuu noo sheegay ninkaad noo soo dirtay. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: sadaqa, runtii waaye. Qaala ninkii acraabigaa wuxuu dhahay: fa bialadii macbuudkii baan kugu dhaariyey arsalaka ku soo diraye, allaahu amaraka bi haada, Ilaahay miya arrintaa ku amray 24kii saac inaan shan salaadood tukano? Qaala nacam buu yidhi, haa. Qaala wuxuu yidhi ninkii wazacmuxuu noo sheegnaa korkeena inay tahay sakaatan sake inaan ka bixino fii amwaalinaa xoolaheena. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: sadaqa, runtiis waaye. Qaala ninkii Damaam wuxuu yidhi: fabiladii macbuudkii arsalaka ku soo dirayaan kugu dhaariyeye, allaahu Ilaahay miya amaraka bi haada arrintaa ku amray? Qaala nacam, haa buu dhahay. Qaala wuxuu yidhi haddana ninkii caraabiga ahaa: wazacama wuxuu sheegay rasuulaka rasuulkaaga wuxuu noo sheegay anna calaynaa korkeena ina laka rabo sawma shahri Ramadaan, bisha Ramadaan inaan ka soonno, fii sannatinaa sanadkeena, sanad kasta inaan bil Ramadaan soonno. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: sadaqa, waa runtii. Qaala acraabigii wuxuu yidhi: fa biladii macbuudkii ayaan kugu dhaariyey kii arsalaka ku soo diraye, allaahu Ilaahay miyaa amaraka ku amray bi haada arrintaa sanad kasta inaan hal bil ka soonno? Qaala rasuulku wuxuu dhahay: nacam, haa. Qaala herbaadihii wuxuu dhahay haddana waa Damaami: wazacama wuxuu noo sheegay rasuuluka rasuulkaaga anna calaynaa korkeena in lagu leeyahay xaja albeyti beytka in loo xajiyo, man istataaca qofkii kari karaa ilayhi xaggiisa sabiilan jid. Qaala wuxuu dhahay: sadaqa, runtaa waaye. Qaala wuxuu yidhi: fabiladii macbuudkiibaan kugu dhaariyey arsalaka ku soo diraye, allaahu amaraka ma Ilaahayaa bi haada arrintaa ku amray xajka inaan tagno qofkii awood u leh? Qaala wuxuu yidhi nebiga: nacam, haa. Uma intaa kadib wallaa wuu jeestay ninkii. Faqaala wuxuu yidhi: waaladii macbuudkii bacafaka kugu soo diray bilxaqi xaqnimaan ku dhaartaye, la asiidu calayhinna intaa ma ka siyaadinaaye, walaa anqusu mana ka nusqaaminayo, minhunna xaggooda. Shantaa waxyaabood: in Ilaahay keligii la caabudo, in salaadaha la tukado, in sadaqada la bixiyo, in soonka la soomo, in xajka haddii la kari karo la aado, intaa ka badin maayo buu yidhi. Macnaha sunnoo dhan inuusan ku darin buu sheegay. Wuxuu ula jeedaa waajibaadkaas ma ahee, mana ka badinaayo mana ka siyaadinayo. Uma intaa kadib wallaa wuu jeestay ninkii. Faqaala wuxuu yidhi: waaladii macbuudkii bacafaka kugu soo bixiyey kugu soo saaray bilxaqi xaqnimaan ku dhaartaye, laa asiidu ka siyaadin maayo calayhinna korkooda, walaa anqus mana ka nusqaaminayo, minhunna xaggooda. Wax aan ka nusqaaminayaa ma jiro, laakiin ka siyaadin maayo. Faqaala alnabiyu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lain sadaqa hadduu run sheego, layadkhulunna aljannata jannaduu gelayaa, layadkhulanna wuxuu gelayaa aljannata jannada. Intaas hadduu ku run sheego, waxnana uusan ku siyaadinin, waxnana uusan ka nusqaaminin, jannaduu gelayaa. Waxaa meesha laga fahmayaabaa la yidhi haddii qofka waajibaadka uu ku gaabsado inuu janno gelaayo, laakiin waxaa dhib ku taagan yahay nusqaan baan annagu ku ridnaa.
Shanta salaadood ee waajibkaa keliya qofkii tukadaa, kadibna waxyaabaha kale sunnada ka taga, inuu janno gelaayo. Waay nin baa rasuulka u yimid hadda ka hor sal alla calayh wasalam, markaasuu dhahay: Rasuulkii Ilaahayo, waxaad iiga warrantaa haddaan salaadaha waajibkaa tukado, haddaan ramadaanka soomo, haddaan xalaasha xalaaleeyo, haddaan xaaraamta xaaraantinimeeyo, jannada Ilaahay ma gelayaa? Qaala nacam. Ninkii waa jeestay asagoo dhahaya: Ilaahay baan ku dhaartay, ka siyaadin maayo mana ka nusqaaminayo. Rasuulku wuxuu yidhi: Aflaxa in sadaqa, hadduu ka dhabeeyo wuu liibaanay. Laakiin dhibka annagana haystay wuxuu yahay waajibaadkaa naga nusqaamaa. Sunnadu marka wayna anfacaysaa si hadhowna loogugu kabo waajibkii markaa naga nusqaamay. Walammaa markii rajaca uu u laabtay ninkii ilaa qowmihi qoomkiisa musliman, asagoo muslim ah, waqad khalaca ka siibtay alandaada, wixii Ilaahay lala caabudi jiray, wuu ka fuqay wax allaala wixii shirki ahaa oo Ilaahay loo samayn jiray. Wa akhbarahum, wuxuu u sheegay bimaa amarahum, wixii uu amray bihi maaga Ilaahay oo ee nebiga dheh, oo wanahaahum canhu, uu ka reebay xaggiisa rasuula Allahi sala allah calayh wasalam. Markuu qoomkiisii u laabtay muslim asagoo ah oo aan shirki samaynaynin, kana fuqay oo ka siibtay wixii Ilaah loogu shariig yeelahayay. Wa akhbarahum, tolkiisii qoomkiisii buu u sheegay bimaa wixii amarahum bihi uu amray waxa, wanahaahum, uuna ka reebay canhu shaygaa xaggiisa rasuula Allahi sala allah aleh wasalam. Muxuu qabtay howl ah? Maa amsaa ma gallabaysanin min qowmihi tolkiisa rajulun nin walaa imra'atun iyo naag ilaa musliman, muslim bay noqdeen. Xaqii uu u sheegay uu u wacay yay ku soo wada islaameen. Wa banaw, waxay dhisteen almasaajida, masaajiday dhisteen. Waadanuu, waxay u aadaameen bisalaati, salaada. Falam yakun, ma uusan ahayn waafidun, waafid afdala ka fadli badan ma uusan jirin min Damaam ibni Thaclaba. Waa ninkaa nebiga u yimide. Hawshuu qabtay fiiri, waa acraabi, waa herbaadiyo, wuxuu sabab u noqday wafdi ka qiimo badnaa ma jirin ninkaa. Wafdi ayaanu geli doonaa, weliba noo sii socotaa wufuudda, balse meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.